Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxaa xadka Somaliland iyo Itoobiya wadaagaan ee Wajaale ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hormuud u ahaa wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedada socdaalka wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ahaa ka qaybgalka daafurka tallaalka cudurka dabaysha oo Somaliland iyo Itoobiya iska kaashanayaan, taasi oo magaalooyinka ku teedsan xuduudda labadaasi dal wadaagaan laga fulin doono tallaalkaasi. Daafurka tallaalkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya.
Oo aan maanta u joogno daahfur ololaha tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo bisha 19-keeda laga bilaabi doono labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya, oo la isla eegan doono in ololahaasi ka bilaabmo degmooyinka dhex maro xadku, taas oo ay tahay ujeeddadiisu in aan hal ilme aan la seegin oo aan looga tegin fayraska wareegaya inuu waxyeeleeyo. Arrintaasi waa midhihii ka soo baxay heshiiskii wada shaqaynta ee saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya oo dhinacyo badan taabanayay, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo baac mushtarka iyo caafimaadka iyo dhinacyo kala duwan, oo tani ay tahay aanay ahayn markii u horreysay ee iskaashi la yeesho. Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanay muujinaysaa isku dhowaanshaha iyo wada shaqaynta iyo isdhexgalka ka dhexeeya shucuubta labada dal.
Waa dad walaalo ah, runtiina waxay ku kala duwan yihiin uusan jirin labada dalba. Sidoo kale runtii ahmiyadda saakaan isugu nimid waxay tahay waa inaan launch garayna ama si rasmi ah u furro tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo runtii naafa ku keena ilmaha aan tallaalka qaadanin, runtii adduunyado dhan in laga tirtiro si guud loo bilaabay, gobolkeena runtii ku soo noqnoqday deegaan ahaan gobolka Bariga Afrika. Marka hawsha saa kulley ugu muhiimsan waa taas. Waxaa intaa dheer, waxaa labada dad caafimaadku xad ma laha, waa run, ganacsigii wax u kala soocani ma jiro labada dal iyo laba dad.
Isu socodka hadday tahay xagga ganacsiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu maamulkii Wajaale Somaliland nahay. Waxa weeyi feros meel walba uu galo waynu ka dabagelaynaa, waayo sidaa uu wasiirku sheegay dee ferosku uma baahna baasaboor. Meel kastuu galo, hadduu dhinaca Itoobiya galana waanu ka dabagelanaa, dhinaca Somaliland galana waynu ka dabagelanaa insha Allahu tacaala. Saasaynu ku soo dhoweynaynaa labada wafdi. Guul baa dhacday.
Laakiin haddana waxaa laynooga baahan yahay dadaal badan inaynu galno oo aynu samayno ka qaybgalka bulshada iyo wacyigelinteedaba, sidii loo heli lahaa bulsho ku wacyigashan faa'iidada tallaalka ay leedahay. Sida la sheegayo, ka dabatag ma laha dabayshu, ka hortag mooye. Maadaamay sidaa tahay, waxaa muhiima in aynu wacyigelin fara badan samayno si aynu u ciribtirno.
Halkaas oo maanta oo ku saabsan daahfurka cidhibtirka booliyada ayaa labada wasaaradood iyo maamulkoodu maanta daahfur u ahaa barnaamijkaas oo ka howlgeli doona cidhibtirka booliyada oo ka howlgeli doona dhulka xuduudada magaalo xuduudeedyada labada dal.
Maaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka socda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku kulmaan magaalada Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, Wajaale.